Giddigeed halkan kuma furfuri doono, laakiin waaba la iga hormaray. Gabdhihii, dhallinyaradii, wiilashii, odayaashii, profesoradii ayaa midba dhinac ka soo qaatay doodda. Wax badan iga dhex guuxaysay oo aan fursad u helay in ay maanta baalal buug ay dhex taallo. Dabcan buug waa aragti qofeed waaye, wixii khalada oo laga fili karoo dhanna waa ku jiraan, laakiin aniga waxay la tahay dood aanan horay loo soo bandhigin in aan sida ay la tahay waa aragnimadayda shaqo iyo waxbarashada labadaba inaan ku soo bandhigo. Oo runtii Professor Muxidiin oo hadda iga horreeyey haddii aan ku halqabsado oo ahayd "waa wareernay", runtii laba eray oo waa wareernadaas si kale u tarjumaya ayaa buugga ku jira, oo ah Soomaalidu in ay ku jiraan tiih. Tiih waad garanaysaan, waa dadka wareeray oo meel laga jiraan garanaynin oo iska socdaalay. Marka in literal terms waa la dhihi karaa Soomaalidu tiihay ku jirtaa, dad yaacay oo bilaa state ah, bilaa mustaqbal ah. Marka tiihii reer Binu Israa'iil 40kii sano waa hadda madaxaan gelinay sidii 91ka haddii noogala soo tiriyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo taariikhda aad u yaqaana se 91ka kama bilaabaan tiiha Soomaalida. Waa horay ayaa loo hayaamay, waa laga horreeyey, laakiin 91kaasaan ku halqabsanaynaa maadaama ay taariikh culus ahayd. Sidoo kale waxaan ku tilmaamay erey kaleeto oo asna Soomaali ah oo nidhi Soomaalida waxaa haya taah. Taaha waxaa la yidhahdaa qofka xanuunku intuu ka bato ka bato, markii dambeeto isku qasmo dhawaqa ka yeera oo uu maaragtay sidaasoo kalena waa u taahnaa. Marka ummaddaas wareertay oo tiiha iyo taaha ku jirta ayaan waqti waqtiyadayda ka mida ayaan islahaa waa u adeegaysaa. Gudahaan u daadegay. Markaad gudaha tagto iyo dee doodihii kaleetood hore u qabtay, inta aadan gudaha tegin doodo inta badan iska ah theoretical ama meelo qaarkood ba la dhihi karo waaba iska levelka fantasyga ayuu ku jiraa ayaad bannaanka ku haysataa. Laakiin markaad runtii gudaha u soo gasho oo buuggan aan aad ugu tilmaamayo hawshaas xilliga ii soo bilaabatay. Dabcan gudaha markaan gelayo kama bilaabanine, activism ayaan waqti waqtiyada ka mida ayaan waxaan ahaa dhaqdhaqaaqe waxyaabaha Soomaaliya ka hadlaysan isku dayaya in uu si uun u contribute gareeyo. Marka hawshaas ayay iga soo raacday ilaa inta aan shaqada markaan soo gudagalay aan dhex tegay. Waxaa ii soo baxday runtii waxa meesha lagu hayo in wax iska falsification ah oo aanan la dhihi karin mustaqbalka jiilkan horteenna fadhiya ayay ka tarjumayaan. Marka meeshaas in marka dood lagu dul istaago dhehaysa su-aasha buuggay ku jirtaa: horta wax ma noo dhisnaayeen? Marka koowaadba halkan waxaan ka maqlay dad qabaa-in oo waa aan maaragtay xaaladeennu ficnayd inay jirtay. In a sense markii physical loo fiiriyo waa dhici kartaa in loo sida jirtay, laakiin xaqiiqdan su-aasha aniga aan qabo waxay tahay in aanan horay waxba u dhisanin, haddana jidkii wax dhisidda inaanan haynin. Therefore loo baahan yahay in su-aalihii asaliga ahaa in la isweydiiyo oo ay ka mid tahay: wax ma noo dhisnaayeen?
Aniga xaggayga haddii ay jawaabtaas maya laysku raaco, hadday dhisnaayeenna dume, wixii dumana waa ogtihiin wax sallama aysan ahayn xataa hadday wax dhisnaayeen. Marka dhisidda dambe, marka waxa la dhisaayo dambeto waa in wax fahan ku dhisan inay noqdaan, oo daraamadii aan markii xorriyadda aan qaadanay, caadifadii iyo alalaaskii iyo maandeeqdii loo heesay intaba in aysan dee hawshaas ku soconaynin in la dhiso. Marka buugga dabcan dood ayaa ka dambayn doonta, doodaasaa lagu falanqayn doonaa, laakiin dareenkayga buugga waxyaabaha igu qaaday ayaan rabay inaan si hordhaca idinla wadaago. Waxaan jeclaan lahaa sida uu Professor Cabdiwahaab sheegay, akhrinta waa la soo dhawaynayaa waana la boorinayaa, laakiin buuggu wuxuu u baahan yahay study. Waa dood culus oo aad la isugu rararayo, la isku kabkabayo ayaa ku jirta. Marka haddii aan aad loo dul istaagin, waxaa laga yaabaa nuxurkii doodda qofku in uusan ka boganin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.